Qodobada kale ee warkeenna aynu u tallowne, Madaxweyne Buhari ayaa mar kale ku guuleystay madaxtinimada dalka Nigeria. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa mar kale loo doortay madaxweynenimada Nigeria, sida ay muujinayso natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii Sabtidii dhacday. Hogaamiyahan 76 sano jirka ah ayaa ku guuleystay madaxweyne ayaa waxa uu ka guuleystay madaxweyne ku-xigeenkiisii Atiku Abubakar, isaga oo kaga badiyey ku dhowaad 4 milyan oo cod. Xisbiga Abubakar ee PDP ayaa waxaa uu qaadacay natiijada. Dib u dhacyo ku yimid codaynta iyo rabshado hareeyey doorashada, balse kormeerayaasha madaxa bannaan ayaa ah kuwa aanan ayagu waxba ka sheegin ama aanan sheegin wax isdabamarina. Xisbiga Madaxweyne Buhari ee APC ayaa ku guuleystay ilaa iyo 19 ka mid ah 36da gobol ee dalkaasi ka kooban yahay. Dadka doorashadan u soo baxay codaynteeda amaba u diiwaan galshana ayaa noqonaya 35%. Wuxuu horay uga soo mid noqday Buhari militariga dalkaasi, isaga oo xukuumad militari ah madaxweyne ka ahaa 20 bilood 1980-meeyadii. Sanadii 2005-tii, 2015-kii waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee mucaaradnimo ku soo gala, islamarkaana ku guuleystay doorashada. Dadka Buhari dhaliila ayaa ku eedeynayo in uu yahay mid u janjeera amaba u dhaqmaya sidii dadka ayagu keligotaliska ah, balse dadka isagu taageera ayaa waxa ay sheegayaan in uu ka dhabeeyey waxyaabihii uu ballan qaaday wakhtigiisii ololaha doorashada uu ku jiray Buhari. Waxa ayna sheegeen inuu wax ka qabtay la dagaalanka Boko Xaraam iyo weliba musuq maasuqa.